Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada madaniga degmada Berdaale ee gobolka Baay. Askarigan ayaa maxkamadda waxay ku eedeysay inuu dil u geystay isla askari kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta lixdamaad, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed, ayaa ku dhawaaqay xukunkan maanta maxkamadda ay riday.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane gacan ku-dhiigle dable madani Xasan Raage Xasan, oo loo yaqaano Xasan Mooro, ina Makaay Raage Isaaq, 58 jir ah, ku dhashay, degan Bardaale, ka tirsan ciidanka madaniga degmada Berdaale, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii labaad 2018, marxuum la oran jiray Cali Maxamed Cali Booraay, ina Dahabo Mayow, 59 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah oo Cali Shucaac ah kaga dhuftay madaxa, isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneyd aayadda 178 Suuratulbaqara iyo aayadaha 33, 45aad Suuratulmaa-ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha looga hor qoray xafiiska garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, uuna ku qirtay in uu marxuumka asagu dilay kuna dhuftay hal xabo AK-47, kagana dhuftay madaxa, goobtiina uu ku geeriyooday. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda horteeda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka caddeeyeen in marxuum Cali Maxamed Cali Booray uu si ula kaca oo bareer ah u dilay eedeysane Xasan Raage Xasan, Xasan Mooro, islamarkaana uu madaxa kaga dhuftay hal xabo AK-47 ah, isla markiina uu u geeriyooday marxuumka. Markay aragtay qoraalka dacwadda lidka ku eedeysanaha oo ay soo qorteen ehelada marxuumka, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacan ku-dhiigle dable madani Xasan Raage Xasan, oo loo yaqaano Xasan Moore, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cali Maxamed Cali Booray. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan racfaan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.